Waxyaalaha bilaaba waxaa ka mid ah Somaliland la baabi'in maayo, laakiin walaalayaal aynu bedelo kuwan, markaa dabeetana way hagaagi doontaa. 32 sannadood ayaa lagu wado, laysku dayeyey oo 32 sannadood laga fujin lahaa, ilaa mid kastoo soo maray ay dhinaca haysteen. Maanta ay haleeleen xabad waxaan ahay waynu ognayn aan lagaga fujinaynin. Tii baa bilaabmaysa, laakiin waa mid cadaalada, waa mid waaya aragnimo wadata, waa mid wadata arrimo fara badan oo ka dhacay dadkan oo maanta mooraalkoodu 150% uu yahay. Dadka mooraalkooda hamigii iyo qamigii shalayta ay lahaayeen 1991 ee loo tanaasulayey ilaa maanta loogu tanaasulayey way socon, wax dhaafa, waxba isbedeli, maanta way soo xidhantay. Macnaheedu waxa weeye maanta nin waliba deegaankeedii, magaalada Hargeysa waa og tihiin, khad baa ina kala dhex mara, wadda cad baa ina kala dhex marta, sida Gaalkacyo iyo meel walba, Burco wadda xad baana kala dhex mara annaga iyo nimankaas, innaga iyo nimankaas badheedhay 32 sano horteed. Cabdilqaadir Koosaar bay ka bilaabeen dagaalka iyo colaadda ka bilaabeen, laakiin 33 af 35 sannadood ayaa tanaasul iyo ka daay socotay. Maantay soo dhammaatay, soo afjarantay. Anigu waxaan arkaa guushii koowaad inay maanta bilaabantay. Macnaheedu waxa weeyaan waynu ognahay diin weliba gurigiisa iyo xaafadiisu xidhanayaa, degmadiisu xidhanayaa, ilaa Ceerigaabo, ilaa Maydh, ilaa maanta meesha la yidhaahdo Oog, waa hal gobol oo buuro ah ayuu noqonayaa. Cid kastoo alliance maanta nala noqonaysana waa la noqonaynaa. Laga bilaabo meesha la yidhaahdo Hargeysa, meesha la yidhaahdo Balligubadle sokadiisa, intaa markaad ka bilowdo ilaa meesha la yidhaaho Riyo Xidho iyo Burco magaalada la yidhaahdo iyo Shiikh inta u dhaxaysa waa hal gobol. Deegaanka intaa leegay intaasaanu xidhanaynaa, cashuurteeda iyo macdanteeda iyo Ilaahay, waana inta Ilaahay uu dhigay macdanta iyo baatroolka dhigay, waa intaa ee sharikadahan maanta caawiya iyo inta Hartidego weeye iyo buurta dhararan ee dahabka ah ee aa ogtihiin magaceeda ee halkaa dharane Ilaahay macdanta uu dhigay iyo dahabka inta wax ku jiraanba deegaankan dadkan baa iska leh oo aa ogsoon tihiin. Maanta guul baa bilaabantay, kii in badan maxay tahay ku hamiyayowna maantay kuu bilaabantay. Keliya waxaan baynu u baahannahay abaabulkaa iyo isku xidhkaa qoladeenna qurbaha. Rag badani way tageen dhulkii, way igala soo hadlayeen, rag badanina way socdaan. Abaabulkaasu baynu u baahanay intayna halkaa ku jirta iyo miidiyada ku jirta in aynu abaabullo dadka, isku xidhkana samayno, dhiirigelin u samayno dadka, u sheegna inaanay sidii shalay 94 noqonaynin oo dib ina Cigaal la isugu dhiibaynin iyo maxay tahay Saleemaan Gaal, ee ay maanta noqonayso nin waliba dhulkiisa inuu xukumanayo, cashuurtiisana qaadanayo, wixii macdan iyo baatrool uga soo baxana isagu leeyahay, nin dambe ku xukumi karin. Ilay nabad diide, wanaag diide, wax wada lahaashiyo diide, cadaalad diide, dadnimo diide, sharaf diide, wixii la isu ahaa diide. Intaaba ninka diiday ee weliba xabad ku daray, dib dambe wax inooga dhaxayn maayaan haddii dunida la rogaya, ilaa ay noqoto inaan qabsanno oo uu oggolaado in la xukumo oo sidii loo doono loo xukumo oo meeshii la doono lagu daro. Xaafadiisu haysanayaa, nin waliba intuu leeyahay waa taqaanaa. Ninkii degme lahaa degmadaasuu ku ekaanaya. Waa nimanka maanta caqligoodu siiyey inay Faratoon keensadaane maanta ka dabaaldegaya meeshii gurigii Morgan, iyagoo isla waa guulaysateen, aasan garaninba guul darradu siday ugu jirta maanta iyo halkay ay mareen, waddaday mareen, guushuna ay maanta innaga tahay. Israaciyeen dadkii mideeyeenba waxa laaliya wixii kasoo horjeeday. Waxaan iminka maqlaya haddeerto nin ila hadlayey oo waxoogay yar war haya caawa, wuxuu isugu yeedhay malaa kuwii nabadgelyadii waxaas. Wuxuu yidhi Gooja Cadde inaan ka soo baxno siday idinla tahay, waayo waxaan arkayaa in ay nabadgelyo darra ka bilaabantay iyo halisi gudihii. Durba baanig baa ku dhacay sidaynu maqlayno, aan iminka maqlayo. Waxaan uga socdaa horta, nima yahow, waxa ku soo maraa waa taariikhunbaa laga qortaa, laakiin ciilkaambi ma leh, waktiga ku dhaafana dib looguma noqdo. Laakiin anugu maanta waxaan arkaa inay guul wax laaliya dadkii halkaa abwaanad ku jirto aanu mahadnaqayo runtii, dadkii muddada badan loo dhibay ee loo xidhxidhay midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed. Caawa anugu waxaan leeyahay waa guul. Cid ku duuli mayno, deegaan kale kuma soconno, laakiin waxaynu garanay maanta go'aanku inuu dhaco oo laysu keenay. Muuse isu keen soo ururiyey iyo korneylada iyo odaygii Saleemaan Gaal ayaaba isu keenoo qasab isugu keenay, innaga oo mar hore kala daadsanay oo kala runtii kala fogaanay. Marka taasi waa guulo, iyagaaba isku keen dhisay.
Waxaan uga socdaan kusoo gaabinaya, maanta anu waxaan arkaa guul baan arkaa. Waxa weeyaan maanta ma lihin qaar baan halkaa ka arkaa waqtiyaa.
Muxuu Soomaali wax la qaybsanaysa? There is nothing in it. Wax alla wax ku jiray ma jirin. It was a cartel. Kuwaa hadda ay wadaan oo kale wey. Marka ka Somaliland markaa ka hadlaya, it's a fake, it's a fake, it's a dirty word. Waxaana samaystay waxaa hadda kaah sameeyey oo kale wey. Marka yaanay haddaad dad yani muddo lagu soo qulaamiyey 30 sano oo waxaynu helaynaa gooniyogoos, waxaynu helaynaa muxuu ahaa aqoonsi kanay, nothing, zero. Waxa weeye markii ninka haddayba cidi uun aaminsanay fikraddaa kumaba intii Suldaan baaba yidho maba rabayna ku noqdee. Hadday cid uuni wax aaminsanayd waxaa Somaliland laga sheekeeyo ina Rayaala ugu dhowaa, ina Cigaal ma aaminsanayn. Kuwan ka dambeeyey muxuu ahaa 14-ka sano joogay ma aaminsana. Waa nimanka kan hadda jooga waa kii lahaa ku-xigeen ha layga dhigo, Siilaanyo ku-xigeen ha layga dhigo. Waa kii lahaa markuu ina Cigaal yimid, Rayaala yimiday, magaraysaa kii meesha ninkii hore meesha ka tegey, muxuu ahaa, sidee bay u dhici kartaa yani inuu muxuu ahaa qof aan annaga ahayn uu meeshaba yimaado oo aan that means waxay ku tusinaysaa in aniga waxbaba aaminsanayn. Ilaa iminkana waxba ma aaminsana. Waa cartel, waa cartel, waa ka Mexico kuwa gangska ahi maaragtay daroogada iibiyo kala weeye. That's not so, it's a fake Somaliland wax la yidhaha ma jiro. Marka halkaa in laga sii wado weeye, halgankana sidaa loo sii wado. Waxa ay walwalaaqdeen ee 30-ka sano ay walaaqdeenna inaan muxuu ahaa meesha ka saarna weeye. Soomaalinimana cid inaga xigtaa ma jirto. Qalinkaas Soomaaliya iyo muxuu ahaa magacaa Soomaaliyeed baa Xasan Sheekh gacanta ku haystaa. Waa qaadan karnaa, waan ku shaqaysan karnaa. Wax wal oo manfac iyo mansab uu leeyahayba cid inaga xigtaa ma jirto, cid inaga xigtaa ma jirto. Kaana aan muxuu ahaa visionkeenna iyo goalkeenna weyne ha noqdo. Ka sokee hadda aan hawshiisa haynana ha loo midoobo, muxuu ahaa bariya galbeedba ha la iskaashado. Maanta waad arkayseenoo waxaan ku farxay in la sameeyey tallaabooyinkii ugu horreeyey oo jabhad muxuu ahaa ama isdifaac, ciidan isdifaaca la sameeyey gobollada muxuu ahaa dhexe. Waana kuwa soo dedejinaya muxuu ahaa hawshan inay naga dhammaato weeye. Waayo dee waxa weeye xisbi iyo Wadani iyo UCID iyo Ciro iyo inagama badbaadin kara mushkiladahan. Waa in lagula dagaalamo nidaam sida ay ku dagaal, waa in lagula dagaalamo ina Rayaalo siday ula dagaalameen. Waa at the end waxay u keen markay si walba ula dagaalameen, Al-Shabaab bay soo kiraysteen, waxay qarxiyeen madaxtooyada. You know that these are deadly people. Maaha dad caadiya maaha. Way qaleen dad bay jidadka ku qaleen. Annaga reeraha ree Awdal jidadkay dad shacaba intay la soo baxaan because of Rayaala xukunka haysta ayay qalayeen. Dagaalkii Ceel Bardaale annaga nagu dhacay 2 sano socday, more than $400 qof baa ku 400 people baa ku dhintay. Markay waxaasoo dhan shaqayn waayeen, waxay soo kiraysteen Al-Shabaab. Assassination bay xataa sameeyeen. They assassinate ninkayna Rayaal laydha, wuuna ku dhiman nuun. Dad more than 20 people baa ku dhintay halkaa madaxtooyada oo magaraysaa iyagu mas'uul ka yihiin. Dadka noocaasa waa in la isdhaafiyo, waa in meesha laga saaro wey. Waa dad maanta haddii ay Tigreegii joogo arrintan inama fududaateen. Suldaan baa ku celceliyabay arrinta, xataa Laascaanood ma fududaateen oo ciidanay keensan lahayn. Alxamdulilah, Ilahay Tigreegii meesha uu ka saaray. Intii ugu dambaysayna waxba ishambaraacisay SSC. War in yaroo fudud bay nagu hadhay intaan ishambarraacino oo aan meesha ka saarno. Xagga galbeedka maanta waxaan dhegaysanaya Wajaale niman hadlaya oo ka soo jeeda muxuu ahaa degaankayaga ama ree Awdala oo le cashuurtii waanu joojinay. Waxa weeye waa good step, waa one step forward. Arrimo kalena way ku xigaan. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa on hadalkii kusoo gebagabaynayaa, hawl fiican baa socota, halkaa ha laga wado. One step forward baana Aan arkayaa iminkoo weliba kasii horreysa halkii hore aan taagnayn. Waanan bogaadinayaa Suldaan iyo ragga hawshaa wade iyo inta uu la hadlay ee uu ii sheegaya uu lahaa waxaan la hadlay intaasoo nin oo ka tirsan federaalka oo ama xildhibaana ah, which is good, which is good. Waa arrin wanaagsan, waanan samayn doonaa. Annagu horena waan ugu jirnay, iminkana waa wadaynaa. Marka waan soo gaabinayaa, intaas ka baxaya.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Diirane. Waxaa inoo soo xidhay Xasan.
Shakuurow, hadalka Maxamed Diirane iyo hadalkii Suldaanba waxay iga soo dhex baxeen. Waxaa iga soo dhex baxay even dowladda federaalkii inay la shaqaysanayso, ayaguna ay rabaan halkaa dhiigga Soomaalida inay ku cabaan, kuwana halkan dhiigga waqooyiga inay ku koonfurta ku cabaan, kuwana dhiigga waqooyi. Markaa waaba isku tiim baa iga soo dhex baxday. Markana maanta aada idiin dhegeysta, waad mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay, Araweley. May way muuqataa, aad bay u muuqataayo inay
Arawela, aad baad u mahadsan tahay.
Rabadaan, maad maqlaysaa?
Joogtaa?
Waan ku maqlaya, Rabadaan. Aniga hadalaya waxaan u malaynaya.
Inantaasuma rabnaa inantaasuma inanta Bureeqa ayaan siinaynaa oo waqti badan inala joogtay. Marka Xasan Cabdi Caynaanshe ayaa insha Allah inoo soo xidhi doona. Bureeqa, maadna maqashaa?
Haa, si fiican baa idin maqla walaal, waad mahadsan tahay. Horta dee mar dambaan soo galay mawduucan aad ka hadlaysaan. Waxoogaana waa ii dhaadhacda waxa ujeedadeedu ahayd. Horta annaga markaan nahay gobollada waqooyiga ama Somaliland, muddo badan waxaan u oomanayn waxa la yidhaahdo midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya maaha keliya Xamar inaad doonayso inaad tagto, laakiin waxa kaaga xidhan adduunyada wixii kaaga iman lahaay oo dhan. Wiilka 30 jirka ah ee maanta waqooyiga Soomaaliya ku nool waxba dhaqaalaha adduunka Soomaaliya ku bixiso kama helo. Waa laga hortaagan yahay, dad baa ka hortaagan, dadka ka hortaaganna waxba uguma bedelaan oo waxa yaray helaanba ayaga cuna, ayaga waxay doonaan ku isticmaala, iyagaa hanti kaga samaysta. Annaga weliba reer Awdal waxaa noo dheer annagoo dhulka iyagu qaniimad badan leeyahay, dahab baanu leenahay, badaanu leenahay, laba dekadood baa naga xiran. Xataa badahayagii haddii ciid baa ka buuxsamaysa, Lughayoo kale ciid baa maalin walba kusii socotay iyo Saylac. Waxaad moodaa asian time in lagu jiro, boqolaal qarni inay dhulkani ahaayeen. Xataa waxa dumay arrimihii, maxaan ku irahdaa, waxyaalihii aasaasiga qadiimiga ahaa Saylac dhulkay galeen oo 30-kaa sano way baabi'een, taariikhda adduunka no aan kula tartami lahayn. Marka waxa weeye meeshan dadkii maanta waxay ogaadeen maaha only on xagga siyaasadda, dhaqaal ahaan bay u dumeen gobollada waqooyi oo u baabi'een. Marka waxa weeye haddii maanta dadkii ay badi garteen inay midnimadu qiimo u leedahay, dee waa waxaan muddo badan ka hadlaynay, waanan soo dhawaynaynaa. Awalba anagu midnimadaan u taagnayn, weliba anigu waxaan ka mid ahaa dadka 30-kaa sanaba u taagnaa midnimada. Haatanna waxa weeyaan waan wadaynaa. Dee waxaba anagoon xabad qaadan baan waxaan u malaynayaa intaan calankaa caawa qaadano inaan cidinana joojin karin oon dad Soomaaliyeed nahay. Waa very simple. Intaan gobolkayga caawa calankaa buluuga laga wada taago, Muuse waxba kama qaban karo. Idinkana qoladiina Garxajiska dee sidoo kale haddaad caawa intaad u urursanaysaan magaalada Hargeysa bartankeega calan ka taagtay iyo Burco, cid xoolo kugu leh ma jirto. Marka waxa weeye walaalayaalow, waxa weeyaan hadal wax ma tarayo. Waxaan u baahanay midnimo. Midnimo la'aantuna waxa halkayna dhigtay kala qoqobka. Marka waa Ilaahay mahadii haddaynu maanta kulligeen aan dareensannahay inay midnimadu qiimo noo leedahay. Halkaasaan kasii wadaynaa, insha Allahna waan guuleysanaynaa. Dalkeenana waxaan u rabnaa nabad, waxaan u rabnaa midnimo. Soomaalinimadu mid aan cid ka baryayna maaha. Calanka buluuga waan wada leenahay, qarankan waan wada annagaaba xorriyadda hor qaadanay. Marka waxaan dad Soomaaliyeed waaye baan nahay, inaan xoojino midnimadeenna ayaa loo baahan yahay. Marka waxa waaye unitigaasi waxa naga maqnaa waaye waxa keliya oo lanooga faa'iidaysanay wey. Maanta unitigii haddaan fahmnay, inta kale waqooyiga naga dhimana wayna soo raaci doonaan. Waan guulaysanaynaa, midnimadeenaan qaadanaynaa, maamul loo dhan yaho waxaan Soomaaliyeed baan hoos tegaynaa. Nin walba dhaqaalihiisa iyo goboladiisu hagaajisanaya, nin walba dekadihiisan ka hadlaysan iyo dariiqdiisa. Shalay u dambeysay World Bank wuxuu ogolaaday Saylac ilaa maxaan ku Boram waddo la dhisi lahaa. Waddadaas waxay soo noqnoqonaysay ugu yaraan 7 sano ayaa mashruucaas soo noqonayay, lama ogola in wax laga qabto. Marka niyo waa loo baahan yahay, wax weyn baa inoogu jira. Waan ka faa'iideynaa midnimadeena, gacmahaynu isqabsanaynaa.
Soomaalinimana waxay noo noqonaysaa wax weyn. Wadamo badan oo cadowa maanta ku tartamaya badaheenii iyo waxeenii oo ilaashanaya soo kulaalaya. Marka mar walba midnimada Soomaaliya waa muqadas. Horena waan u sheegnay, haddana waan sheegaynaa, waana ku guulaysanaynaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, walaalayaal. Waan
Muuse kolley laba goor laba meeshan wuu kasii socdaa. Waxa runtii ay ku fara adeygayaanna waxaa weeye ay meeshan isugu dhejinayaan waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah hubkan meesha yaallaa ee Somaliland waxa loo yaqaana ay leedahay hub beeleed weeye. Beelihii markaa waxaa dhacday beelana in la faramaroojiyey oo hubkoodii farahooda in laga saaro, in badan oo ka mid ahna laga saaray, dee inta hadda hadhsanna farahooda in laga saaraa la doonayaa. Qaarna waxay doonayaan hubkaasu inuu u wada gacan galo iyaga. Waan ogahay caqabadaha haystay ka mid tahay beesha Garxajis oo ragga halkaa ka joogaya ay isugu dhejinayaan. Haddii meesha ay ka soo baxaan Gooja Cadde oo hubkaasu uu beelaha qaar gacanta u galo oo idinkuna kiini aad kala bixi kari weydaan, dee waxaad ogaataan hadhow waxaad wax iskaga celisaan heli maysaan. Inta ay goor goor tahay waxaa loo baahan yahay go'aamo runtii geesinimo leh oo loo badheero inaad qaadataan. Hal mid oo kalena waa idinku darayaa. Meesha runtii waxaa soo socda guluf ayaa soo socda. Somaliland annaga gunteedii waa soo xaadhnay. Gooja Cadde wax awood ah oo micno leh oo wax la iskaga tiriyaayay maanta ma yaalaan. Ragga halkaa idinka jooga absolutely inaad badbaadsataan baa loo baahan yahay intay goor goor tahay. Hubkana aad badbaadsataan oo aad kala soo baxdaan. Waxaa kaloo iyaduna loo baahan yahay dadku khasab maaha inay runtii isku aragti ka ahaadaan. Idinku haddaad gooni goosadkiini ku adkaysanaysaan iyo haddaad Jamhuuriyaddii Soomaaliya aad xoojinaysaan, mid walba runtii idinkaa u door leh. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadku wixii dana ah ee ka dhexeeya in ay ka wada shaqeeyaan. Waxyaalaha furaha u ah in danaha laga wada shaqeeyo waa in horta qofkan marka hore la ogaado mowqifkiisa, maxaa ka runa, maxaa ka beena, maxaynu ku heshiin karnaa. Arrimahaasuna waxay u baahan yihiin runtii in laga bareero. Anigu waxaan kusoo gebagabaynayaa tashi ayaa loo baahan yahay. Tashigaasuna waa in runtii go'aan qaadasho adag uu yeesho oo meel loogu soo hagaaga leh. Hadduu ebeyd maayo gacan qabad wanaagsan ayaad runtii helaysaan haddii arrimahaas dee maaragtay ay caddaadaan. Haddaba waad ogtihiin dadka arrimahan u dhaqdhaqaaqa oo Liibaan hadda ka ugu dambeeya uu yahay meelaha runtii lagu soo dhaweynayo waa dadkan waxaa weeye reer SSC. Dadkan runtii horeyna taariikhda marka la eego marnaba marnaba dhabarka idinkamay wareemin, mana aha caadadooda. Wixii hore ee tegey ee aanu ognahay shakhsiyaad fara badani halgankan SSC markuu cusbaana dadka qaar ay ka shaqaynayeenna, annagu runtii waxaas waanu ilownay. Waxaa loo baahan yahay inaynu insha Allahu tacaala cadowgaas ummadda Soomaaliya ay leedahay in runtii la iska dulqaado. Waa idiin soo celiyay, aad baad u mahadsantihiin.
Ha Yaasiinow, aad baad u mahadsan tahay. Suldaan miyuu degay? Hoos buu degay baan umalaynaya, laakiin intaana Araweelo u dhiibin laba erey baan ayaan hadalkaaga ka yara daba tegey. Waa sax in la iskaashadaa maadaama lagu jiro faran lagu jiro in la iskaashado oo weliba farantu way kala duwan tahay. Waxa weeye marka la yahay ood wadaag ood cadow midana leedihiin, waxa weeyaan in la iskaashado waa shay daruuriya. Taas waa mid.
Arrinta kale ee ah inamada aad hadalka tiri isma qabanayso, xaggana inamadii baa ka dagaalamaya, xaggana waxaad leedihiin nidaamkii waan ka hor imanana. Marka taas waxa weeyaan waa arrin military. Arrinta militariguna waxa weeyaan markuu qofku askariga yahay iyo marka uu shicibka yahay way kala duwan yihiin. Askarinimadana system buu dhex galay, systemkiina waxa la yidhi gacantaada hadday meel dhumaa gasho laguma soo dhuftay, waa lasoo dhiraan riyaa baa la yidhi. Marka hadda halkan marayna waxa weeyaan waa halkaas in maalinba imikana lama joogine warbixintii xagga hore waa dhegeysan doontaa, waa duubitaan barnaamijku. Aan xagga hore kasii daynay dhowr iyo 20 askari oo ka imid xaggaasa halkan lagu soo dhaweynayay saldhigga jabhadda ay ku dhawaaqday maanta oo lagu sameynayay xadhig fur. Sidoo kale meesha tababar baa ka socda. Howluhu ma yara, maaha laba qof oo meel joogo oo inta siidhiga loo afuufo soo baxaya, laakiin waa kumanaan qof. Waxay u baahan yihiin qaabka ay usoo bixi lahayn istiraatiijiyad, ilan iska soo dareeri kari maayaan oo waa hadda doona halka iyagoo taagan baa la odhanaya maxkamadda military baa la saaray mogta oo la tooganaya. Marka arrintu ma yara. Aniga ayaan kula hadlayaa last 4-5 month kii ugu dambeeyey waxaan ka soo saarnay tiraba 7, aniga iyo dhalinyar kale oo iska normal, dadka normalka ee magaalada jooga, iska daa dadka siyaasiyiinta intaa waa lasoo baxaya. Waxaa jira aad waad ka warhaysaa dhalinyar iyagu u wareegay xagga SSC oo xagga kale kasoo wareegay. Waxaa jira dhalinyar dhaawaca oo tegay Laascaanood oo xaggan kasoo wareegay oo dhaawacoogii xitaa qaar kuwood halkaa lagu dheeyey. Marka hawshu way soconaysaa. Waan jeclaan lahaa Suldaan haddaad soo qabsatood kelmad iyo laba ka tidhaahdo, laakiin waxaan u dhiibi lahaa Araweelo. Please Suldaan, haddaan mashquul ahayn soo qabso. Araweelo, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa. May maqlaysaan idinku?
Ku soco oo bal arrintii Awdalna nooga waran insha Allah.
Haa, arrintii Awdal Helson baaba xogtii oo dhan hortay dhiibtay. Waxaan horta waa idin salaamay, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Waxa weeye walaalayaalow, arrintii waxay soo giraangirantaba horta waxaynu hadalnaba horteenay timi maanta. Xaaladaha maanta socdaana xaalado sahlan ma aha. Horta waxaan Ilaahay ka rajeynayaa Rabbiga Raxmaana walaalihiinaasi SSC Ilaahay horta inuu dhibta intaa ugu ekeysiiyo, xaqooga feeraha ka dilaacay ee intii meeshii joogtay laftirkeegii iska keen soo horjeediyena. Xaq baa socda meesha, wax kale ma socdo. Ilaahay maaragta khayr ha ugu bedelo, nabad waartaana ha siiyo. Inta kale ee meeshaa joogtana waxaan Ilaaha Raxmaan uga baryayaa inuu Ilaahay dhiig iyo dhagar dambe ka badbaadiyo, uu caqligu shaqeeyo oo waxaan I can say Ilaahay waxba kuma aha miracle inay timaado. Haddaan usoo noqdo horta reerkii Garxajisaayo, Ilaahay idinkana haynala garab galo. Waxaad raadinaysaan waa wax gar ah. Cidin anu waxaan qabaa marka la sheegayo, inkastoo dad badan igu dhibsadeen, waqooyi baan anu idhaahdaa. Goboladaasi haddaanay xaggiina marka horeba ka taagnayn laysmaba jiijiiteen baan anu qabaa. Waayo hadduu qof walba uu waxa uu doonayo ama xisbi walba ku adkaysto, dee seefaha laysdari lahaa, wax wanaagi meeshaa kamay soo baxdeen. Marka si ay ama Somalilandarnimadii la sheegaya dhab ha inaga ahaato, ama nabadu dhab ha idinka ahaato, ama isaaqismku dhab ha inaga ahaado, kolleyba waxaad sabab u ahaydeen wanaagga meesha ka jira. Anuu fikirkan qabo, inkastoo meesha beelo badan oo isu tegay ay tahay oo maaragta dirya Daaroodba leh, waxaan haddana leeyahay walaalayaalow, wax xaqdaraa kuma socotaan. Xaqiina dee Ilaahay ha idiin soo dhaweeyo. Annagana runtii Muusaaba noo hiiliyey. Annaga wuxuu noo hiiliyey maalintii baarlamaanka Saleebaan Gaal u lahaa maadaysa soo sharaxi kara. Wuxuu noo hiiliyey maalintii qandhuufta lanagu tufeeyey. Wuxuu noo hiiliyey maanta oo siyaasad game caruurnimo alla ciyaaray. Anu umaba arka siyaasad ta maanta ka socotay meesha, waayo waxaanan ugu arkin inaanay siyaasad ahayn waxa maanta socday. Waan sababaynayaa. Ilmaha caruurta ah amba qofka dhalinyarada ah ayaa fahmi kara waxay ummadani ugu jirto. Marka waxaa laga yaabaa maanta haddii la dooran lahaa nin Gadabuursiya, hiilkaasi waxaa laga yaabaa inaan lugaha uga xidhnaan lahayn.
Wuuna fasaxay, alxamdulilah baanan lahay, thank you baanan leenahay Muuse. Iyagana waxaan hawada u marinaya hadday dhegeystaan clipkaas reerkaa Garxajise walaalahaya aan kaga hadlayay, aan ugu yara raacinayaa: waarnimo yahow, Muuse waa idin fasaxay, green card buu idin siiyey. Wuxuu yidhi kuwan xaggooda maaragtay iskamaba saaraya harka, meel bay iigu xidhan yihiin. Siyaasadan caruurnimada anaa insha Allah ee ah hebel baa footeeyey, hebel baa footeyey, hebel baa ka badiy, waxaasi ma jirto. Dhulbahanti waa dad tashaday, gobolkooga way xoreysteen, dhalinyaradooda way kaxaysteen. Xaaji Faraton hadduu iska joogayo waa uu madax banaanaa inuu iska joogo meesha, waxna ma soo celin karo, waxna ma ka tari karo. Asagana Ilaahay ku ammaansado baan leeyahay halkuu joogo.